Reer Ukraine ma waxa ay ka wanaagsan yihiin shacabka waddamada Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya, Yemen, Liibiya iyo waddamada kale ee duqaymaha iyo dagaalada lagu hoobtay ay ka jiraan? Waa su-aasha doodeedu ay hadhaysay dagaalka Ukraine oo si cunsuriyad badani ay ka muuqato ay uga warrameen warbaahinta reer galbeedka iyo madaxda waddamada waaweyn ee reer galbeedkuba. Waxaa la arkayay erayo ay ka mid yihiin waa dad reer Yurub ah, waa dad caddaan ah, waa dad xadaaradeed iyo weedho kale oo lagu tilmaamayo shacabka waddanka Ukraine oo reer galbeedku ay qabaan inaanay geyin dagaal iyo duqaymo lagu qaado. Hadalladani waxay ka cadhaysiiyeen dunida Islaamka oo arkaya waddamada ay ka mid yihiin Afghanistan, Suuriya iyo Ciraaq oo reer galbeedku ay duulaano kala duwan ku qaadeen, balse aanay uga damqan sida ay Ukraine uga damqanayaan maanta. Saxafiga dhanka dunida u qaabilsan telefishanka weyn ee CBS ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Charlie D'Agata, ayaa isagoo warramaya wuxuu sheegay in dadka Ukraine aanay ahayn sida kuwa Ciraaq iyo Afghanistan oo la qabsaday bambooyinka iyo dagaalada, balse ay yihiin dad reer Yurub ah oo xadaarad leh. Kuma koobna saxafigan, balse tiro kale oo saxafiyiin ka howlgasha warbaahinta ugu waaweyn dunida ee reer galbeedka ayaa hadallo kuwan u eg ku daray wararka iyo warbixinaha ay ka soo dirayaan Ukraine. Waxaa la mida madaxda waddamada reer galbeedka. Waa hadallo kiciyey su-aalo badan, iyadoo laga dhex arkayay sawirka ay dunida galbeedku ka haysato waddamada maalin walba la duqeeyo ee shacabkooda la barakiciyo, balse aan looga damqan sida shacabka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.